Ha kaa saartay hedhay 490 ha kaa saarto madaxan ilaa 2030 saan u ahaana ballan waay. Manchester caawa ayadaaba gacan uga madnaqataba 90 plus Benjamin Sesko kasoo gaarmaan ayada lagu kala bixi rabay. Waryaa West Ham indha adka waxay u soo dhigteenba hore aniga waxay taagan yihiin macnaha ninaa baabeeri sii tagaayo wuxuu sii rakibinaa kaamero, macnaa waaba la badiyo bala taagan yahay, waaba jaraaba tinta caawa asi streamkiisa iyo wixiisa dhan kiigiisa na kaamiradiisa dhan sii rakibta, waaba sii diyaarsaday. Soo bilaabaa la haddii koo haddana shan kale soo tirsa macnaha. War Manchester wale aawa nimankii City soo garaacay, Arsenal soo garaacay, Fulham soo garaacay, Tottenham soo garaacay, xaggaan soo socdeen macnaha. War caawa gambar walbaa ku dhaha waa yaale waatuu Carrick dhahay anaga Champions League finalkiisa ma ciyaarana wadha macnaha. Haddana hadda kow shan kale soo tiriya marka soo bilaaba haddana koob iyo kow. Walle meesha ma soo socoto. Horta nasiib waxaa ku leedihiin caawa Manchester bareejaaba helnabo, bareejo aaba helnabo. Chelsea oo xitaa bareejo gashay hal dhibic naga sari isku dhibca anaga goolan nooga saraysay bareejo hadaaba galnay top fourki hadaaba sii xajisanay waa naga badan tahay. Balaahi ha idinku shanayso shan shan jeer xiriir, shan jeer xiriir. Waryaa afar jeer maanta maxaan ku dhahay? Afar jeer la soo badiyey, afarta jeer waxmaba loo arkaba. Premier League laba saddex isku xigtaa la badilayaa, afar inta lasoo badiyey ee waxay taagan yihiin dhey waxaa noo dhiman 5K dhiman hebelow 490 maalmood. Mbeumo caawa yaa arkay barayaan caawa nig war garoonka marka lasoo galay inuu nine dhiilay, inuu qad dhex dhiilay, inuu waaba kala saari waayo. Waxaan arkaa Bruno nine wareegay caawa dhan, Bruno nine wareegay. Warkaariyo adina waa rooneystay camal. Bruno aaba nine wareegaya caawa mar walba asa afka hor raacay. Mbeumo aaba kaala sheeg dhex muu dheeloyaa garab miya waryaa Cunha ku jira, Mbeumo ku jira, Amadaa ku jira, maxaa ninka taagan Bruno aha weynkan iyo kulamada waaweyn iska roon yahay, kulamada waaweyn horyahay maane ilmaha inuu dhabarka saarsadaa la rabay see wax u jiraan ilmihii inuu dhabarka saarsadaa la rabay maba ka muuqdaba ninkii Mbeumo ahaa. Caawaad garoonkaas waa ku dhex jiray xitaa bedelka Cunha oo iga bedelay Cunha inuu bedelo waxay ka lahaydba Brunaha kan inuu bedelo Mbeumohan ilaa Mbeumo ama meesha waa wareerta caawa. Caawa si kasto war Sesko maalmaha form kusoo laabto ninkaasi. Kulankii hore xitaa Fulham alaabo dhulka ku dhufanayo arkay goolhayo u qabanayay. Waryaa Seska maalmaha soo laabtay, Seska ma chance ii siisidoo xilli fiican ii keentid. Nink Sesko 60 60 iyo 55 lagu soo tuuro Gyökeres camal waa arkay 55-ta lagu soo tuuraya laba gool ku tuurna macnaha. War ninka chance sii kubadan hadda loglogan iyo garbahan iyo ninkan shaqadiisa waay ee ha ka faa'iideysto chance-kiisa. Late time 95-tii wash inkastoo ka sameeya xitaa xilli hore gool u dhaliyay 64 daqiiqo uu gool dhaliyay, gool kala raadi karnay xitaa kubaddaas millimeter waa lula millimeter xallaa mararka qaar waa fasaxdiine. Kulli caawa 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartii. Manchester waa lagu dhigay, taakaa loo dhigay streak waxa la dhahayaa five win ee ma jira la dhahay meeshan five in a row, in a row rowgiina ka dhex arkaysid. Waa isbuucan dhan wixii lasoo wadwaday sabdigii ilaa Arbaco wixii laga soo buuqay saan waaye. West Ham oo West Ham halaas gambre inoogu fadhiisano ayaan fiiriyay nimankan hadday soo babadiyeen meeshan formkooda ma hayno haa anaga gurigeena joognaa. Waryaa Manchester United waxaa lagu leeyahay West Ham gurigeeda inay kusoo badiso 6 sano ay sugaysaa macnaha 6 sano guri West Ham intay aado Manchester kuma soo badina lagu leeyahay. Caawana kusii darsanta baasha. War ilaa meel walba record balayaaba yaalaba. Manchester ta arkay sidaa West Ham gurigeeda ku dhiban 6 sano ka hor intay aadam kusoo badin kartaba ama bareejo kusoo gali ama waa lasoo tumaa macnaha. Old Trafford ku burbursanay. Old Traffordka sanadkan bareejo kula galeen 2-2, haddana xaggaa la aadan 1-1. West Ham ciil, West Ham aba ciil qabta bacaabe waxayba taagan yihiin xilligan laga bareejiyay maxaa waay macnaha ayagaa ciil hayaaba Manchester meel idhigba. Marka caawa bareejo ay galeen cidii bareejo ay weliba Manchester caawa ay ku faraxsan tahay waa marka si loo fiiriyo, sababtoo ah bareejahaas one pointigaas ayaga waxay taagan yihiin anaga ninkaas waxba nagama gelin, ama madaxiisa ha jaro ama yoo jarin gaalan kuu aqaana ma jaraya adikaas waa sugi karaa le macnaa shantan kulan wuu sugi karaa le soo bilaw. Haddana anaga naftirkeena filin caadi aba daawanayna dhaaf saanaa fiicane filinka ha socdo dhammaad yuba lahaanba filinka ha iska socdo macnaha filinka ultimadiisa caawa ahayd caawa haduuba saan naqatay waa soconaa le filinkan. War macalin dugsi xitaa hadduu jidka kuu arko Manchester oo fanaanad Manchester wet wuxuu ku leeyahay naadiga tinta madax ka jara la amaho maxaa waxaas shaqadooda maahan maxaa daba dhigay macalimiinta xantay meel walba laga maqlayo macnaha arrinta. Wuxuu ku leeyahay naadiga oo ninka madax ka jara la amaho maxay ka yaqaanaan hal xidig ka weydiiya ma yaqaano macalin dugsi waay aliiska alla waay laakiin intaasoo maqlay bes. Marka caawa 1-1 ay ku dhamaatay Manchester caawa intaasaaba farxad u eh sababtoo ah ayadaaba 1-0 loogu jiidi raba macnaha. Kambiyaa lasoo laabtay iyadaa wax shaqshaqaysa isdhahay Kambiyo horta West Ham nasiib waxay ku yeelatay lasoo laabtayba gooli albaabka sii dhigteen maahan qaybta horena gadaal ay ku jireen qaybta dambe goolkaas markay heleen waa sii xirteenbo iyagoo gool isku ilaaliyey gadaalayba galeen waa naga badantay dhe macnaha. Lowla ay goolkaas heli laheen oo eber eber ay ahaaleed xoogo waa lasoo kori lahaa cadaadisaa la saari lahaa wax un waa laga shaqan lahaa 90-ka saan oo kale gool iskaga imaan lahayd weyn aa la dhihi lahaa macnaha. Maguire xitaa waa dhaawacmay oo madax haddii madax iyo wax laga keeni lahaa xitaa Maguire waa dhaawacmay oo madax iyo wax laga heli lahaa. Marka Horta amaaba loosta haysatiin draw lemo afar weyn eh hal draw ee Michael Carrick ma haysta. Form waa absolute, wax lagama qaban karo. Ha haddaa dhehaysiin aniga ninkaas madaxiisa waxba waxba kama quseeyo. Man City lasoo garaacay, Arsenal lasoo garaacay, Fulham lasoo garaacay, Tottenham lasoo garaacay, West Ham lagu korkufay. Markaa fiirisidna West Ham afartan kale shub iskuma dhawe, xitaa 99% iskuma dhawe. West Ham tii jilcaneed aaba saan naqataba. Marka cidii caawa kuley bareej ay galeen waa ani fiir markaan ku dhahayo adduunka waxa ugu xun ciyaartaada in 5 saac iyo rubi, 5 saac abkee bana iyo rubi aa lagaa siiyay, macnaha waa 8 saac in buuq aa gashid, wax ka xun mala yaaqe. Caawa gaayga meeshaasuu fadhiyay, tintiisuu jara lahay, tartiibkiisa iskaga qaraxaysan lahaayeen bes waay. War adinka ninkaas tintiisa meel dhiga, bareejadiina ku farxa. Chelsea booska idinka gali rabtabe shana imaan lahayd, Liverpool aa soo badinayso, cadaadis idinku badan lahaaba hadda. Laakiin tartiibkiina ku socotiin. Qaybta hore inay gool keensadaan ay ka lahayd, qaybta hore weerar badan ma jirin Carrick, laakiin bedeladana wuu la soo daadaahaa, taasna cilad waano, bedelada wuu la soo daahaa Carrick. Hadda caawa kale goola lagu leeyahay, ciyaarta waa isfurfuri la'dahay. Markii lagaa dhaliyay 60kii oo kaleba waxaa lagaa rabay inaad wax kusoo tuuratid. Mbeumo ciyaar kama muuqanba, iga bixi. Mida kale Dalotkan meesha iska dhex taagan dube oo difaac camal CB camal u dheelaya nolosheeda ma arkin. Dalot, Luke Shaw arag, Luke Shaw waaba iska baxa, weerar iska aada macnaa, laakiin Dalotkan dhaqaaq lagama karo, meeshiisuu taagan yahay, hore u soc male. Mazraoui ron Mazraoui garab intuu aado iska buursanabe. Marka kuley caawa bareejadaas kusoo dhamaatay. Waa xilli dambe, late time ma buuq la geli karaa caawa xilligan oo kale waaba diifkiyaaba wuxuu kugu naqanaa beritada ku dhahayaan hay haddii koo soo bilaabahe. Maanta dhan maxaa dhihina West Ham le waa West Ham, waa buursanayna anaga waa isku hubnaa tiyaaba saan dhab ilaa amarkiis. Hadda yaa xiga waa Manchester ma la aamini karaan yo kula xiriir oo 2 sano saa loo sugoyo. Caawa meel ay ka dhaweyd ma jirto baashaan iyo aamin, caawa meel ay ka dhaweyd ma jirto. West Ham aa lafaha kula dhiganayso, West Ham aa lafaha kula dhiganayso, ilaahay amarkiis. War ka marley hanaga daba haray ka ahayd. Hadda waxaa lagu leeyahay Liam Rosenior iyo Michael Carrick. Fiiri horta, mid ba isweydiiseen Carrick suu u qabtay Manchester iyo ninkan Roseniorkan suu Chelsea u qabtay, labadoo isku mid waay. Afar xiriir uu badiyey kan Chelsea, afar xiriir uu badiyey Carrick. Caawa draw gale kan Chelsea, Carrick draw gale kan Chelsea iyo Chelsea ayadoo saas loo hadal hayay ma aragtay balaayada madax daashkana inta mucjis ku noqday caawa u dambeyso oo hadda macalinka Chelsea iyo Carrick same same waay. Afaruu badiyey, afaruu badiyey, draw gale, draw gale, waa shantooda kale ugu horeysa waa Premier League ah, same same ay ku socdaan. Chelsea caawa 2-2 ay gashay, Manchester 1-1 ay gashay. Afartii hore wuu soo badiyey macalinkan oo macalin u ahaa Chelsea horyaalka, Carrickna waa soo badiyey. Marka labadooda form ay ku socdaan, waa sababta top fourna aad u shidan yahay laiskuga haysto. Hadda 1 point ee Manchester ay ka sareysaa Chelsea, 44 iyo 45 la kala joogaa. Aston Villana 47 ay haysataa. Aston Villa 47, Manchester 45, Chelsea 44. Liverpool 39 ay soo joogtaa, inay soo badiso waa 42 imaato, waa xifaaltan kale waa ayadana. Marka koley Blues xitaa naftirkeeda caawa way ciyaarayeen, caawa lafaha lala dhigtay. Ninkii Palmer ahaa gool uu khasaariyey late time, asaa amini waaye, xitaa asaga naftirkiisa amini waaye, macnaha alaab banaanka loo soo dhigay, keligiis ahaa, goolaayay xitaa soo dhaaftay. Palmer meel ay ka martay asaaba fahmi waaye, goolaayay xitaa waa soo dhaaftay kubaddii. Marka Palmer taas uu khasaariyey, horena ka dhamaatay ciyaarta. Chelsea 2-2 ay gashay, weliba gool xitaa inkastoo gacan lagu qaato la dhahay, haddana Chelsea difaacadeeda qaldan, kubadda gacanta lagu soo qaatay iska dhaafba. Inta jeer meeshan ku laalaabato kubaddii iyo difaacyada ayagaa isku tagtaageen, ninka asoo iska taagan u imaad kubadda, aniga waxaas lahaa foul waay. Difaacyada ayaga la inta jiiftay isku soo taageen kubaddii, ma iska warhayaanba. Awareness badan ma jirinba meesha boxka dhexdiisana waay. Hal ninaa kubadda wato, ninkii lagu wada mashquulay bis banaanka dhawax xiriir male, waa la wada kacay kubaddii, kan kalaaba loo salaxbo. Marka Chelsea caawa bareejada ku dhamaatay, Leeds u baxayeen. Seasonkan waxaa lagu leeyahay Leeds United seasonkan fiiri, Liverpool laba game u baxday, bareejo bareejo la soo gashay, kama soo badin Liverpool, oo Liverpool labada game bareejo kusoo dhamaatay. Chelsea gamena ayadaaba la garaacay, caawana bareeja lala galay. Ka waran lugta hore Chelsea waa lasoo garaacay, caawana bareeja lala galay. Manchester bareeja lala soo galay, hal kulan kulan u dhiman. Marka Leeds aba mucjiso eeba sanadkan. Leeds City xitaa hal macnaha City aa waxooga burbursan rabta maahane, hal City aa lug soo garaacday bis, inta kale waa diideen. Liverpool aa la qabtay, bareeja lala galay. Chelsea la qabtay, waa la garaacay. Man United la qabtay, bareeja lala galay. Caawa Chelsea haddana la qabtay, bareeja lala galay. Marka mucjiso waa ilmahan, ayaga naftirkooda waa diyaarsan yihiin. Calvert-Lewin iyo ciyaal spirit ku socda. War spiritka naadi mar hadday isku xiranta, spiritkaas wax badan uu taraa. Marka koley war u arki doonaa bal natiijooyinka kale, laakiin Manchester Wallahi billahi ma dhiba. Five win in a row meesha inta uu dhahayo, waxaan u maleynayaa yarkan inuu gaalada halka mid aan kala yaabo waxay tahay aniga go'aan iska bedel ayaan adi. Hadda ninkan maku dhahay waa 5 kun. Ani hadda ahaan lahaa caawa meeshaas hadaa fadhiyo oo barajo gasho wareega jiraan dhihi laniyo kuwan muqdishinaya, aniga go'aanaba qaadan lahaa be. Ninkan may alaabtiisa isku soo xirxirana oo isku soo baxaa, wuxuu ku leeyahay shan kala tirsana haddana. Waxaas mucjiso waaye. João Pedro Palmer penalty dhaliyay, labada gool degdega looga keenay. Marka waxaas mucjiso waaye. Ay go'aan iska qaadan lahaa isla markiiba dhihi lahaa, fiiri, anigu waa intaa kadib ma sugi kari howdhe, madaxa iga xirniyo ii kala kici. Laakiin ninkan kaamirada rakibo, fiir, qarashaa gala kaamirada meesha geeso, stuudiyaha balbiyeeri fadhiiso, live u jaraa, waa ujeedin haasaan waa bes. West Ham goolka markay dhaliso niyad jawaab ninkan wuxuu isdhahay Manchester ayadaa goolka bilaabayso. Waa tuu Carrick maanta dhahay horta clean sheetkeena waa inaan ilaashanaa, horta shabaqaasna laga gaaraya dhib nagu oo dhan, macnaha clean sheetkeena waa inaan ilaashanaa, wax walba taasa ka muhiimsan. Tii maxay keenaye? Waa lasoo laabtay, washaa laga siiyey, wax raadiyo waa Manchester niyo haddana daala ka muuqda. Markaa fiiriso saddex game ay aad u dheeleen, gameka City, gameka Arsenal iyo gameka Fulham ay aad u dheeleen. Ciyaar Tottenham xitaa xoogo weerarkeeda saa'id kama ahayn, caawana waaba laga dareemaa xoogo, macnaha waa sii daciifeen. Marka kuley cidda caawa bareeja galeen, madaxdaashkan waraa u yaalo, sheekadiis waa bilaabanay haddii uu kow shan kale waryaa fiiri, xitaa moo dhaho tartamadoo dhan shan game xiriir moo dhaho, horyaalka kaligeed five game in a row saasoo dhan horta bas tartamadoo dhan xitaa ma dhihin ninkan, tartamadoo dhan ma dhihin jecla ninkan, horyaal keliyuu taagan yahay macnaha haddaan qaldaneen. Walaa tartamadoo dhan aa rombe League Cup kulan ha soo badiso, horyaal kulan ha badiso. Ar Ilaahay amarkiis ma kan waa ahaaday iyo aamin, kan waa ahaaday adi kan waa aslee bakti kara ma aana gaal waaye, waa dhimana ma dhihi kara, aslee bakti kara mahane. Manchester horta 2030 ama 2000 maxaa loo jira 26 ma 28 waa la gelaa saad wax ku socdaan. Adi shan kulan xiriir uu taagan yahay ninkan, tan meelay ka dhaweydaan ku dhaca caawa ma laha. Adi hadaa wax aaminaysid waay shan kulan haddii ku soo bilaawa weyn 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 ma sheegin haddii oo seasonka dambe marka la bilaabanayo Serie B usoo dalaco iyo Everton iyo West Ham san kugu dhegeysa bay goormay waaweynka aaday horta adi. War kuley cidda caawa bareeja galeeno, bal maxaa laga leeyahay, maxaa update, maxaa rikoor beriya isugu imaado haddii Ilaah nafta noo daayay. Waraabi wanaagsan.